Allaha u naxariistee Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow oo ahaa taliyihii ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danaba, waxa uu ka mid noqday dadkii naftooda ku waayay dagaalka maalmahan ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Korneyl Cabdilatiif waayihiisa nolosha waxa uu ahaa halgamaa ay cadowtinimada iyo arxan darrada Al-Shabaab ay ku kaliftay inuu ka haajiro dadkiisa iyo deegaankiisa. Sanadkii 1981dii ayuu ku dhashay degmada Xarar Dheere, wuxuuna barbaarintiisii ugu badnayd ku qaatay deegaan lagu magacaabo Dumaaye oo hoos taga Xarar Dheere, halkaasoo dugsiga sare uu uga baxay sanadkii 1998dii. Waxa uu ahaa xerow aad u bartay culuumta diinta Islaamka iyo maadiga intaba. Wuxuu noloshiisa intii ugu badneyd ku soo qaatay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Bilowgii sanadkii 2008dii, xilli ay Al-Shabaab tababar haysay, ayuu Cabdilatiif ka hor yimid xukunkooda, weliba isagoo deganaa magaalada Xarar Dheere oo ay Al-Shabaab maamuleysay. Xarar Dheere ayuu ka abaabulay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo xilligaas maamuleysay inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dagaal kadib isaga iyo dhowr wadaad ayaa u baxsaday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr bilood ay ku noolaayeen. Isla sanadkii 2008dii, Allaha u naxariistay Cabdilatiif wuxuu safka hore ka galay dagaalkii culimmada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay gobolada dhexe uga xureynaysay Al-Shabaab, isagoona dhowr jeer ku dhaawacmay dagaaladii adkaa ee kooxda looga saaray Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2010kii wuxuu u soo wareegay uu ku biiray ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ku haminayay in mar uun lagu dhaqaaqo xureynta magaaladiisa laga xureynayo Al-Shabaab oo maamuleysay markaas. Sanadihii 2012kii ilaa 2013kii wuxa uu ka mid noqday ciidankii ugu horreeyey ee lagu xareeyay saldhigga Bilidoogle ee Shabeellaha Hoose, kuwa uu Maraykanku tababaray. Sidaas ayuuna uga mid noqday aas-aaska ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Gudaha Danab waxaa looga xushay sarkaal qaabilsan wacyigelinta ciidanka, maadaama uu ahaa nin aad u yaqaana diinta Islaamka kuna xeel dheeraa naqdinta fikradda Al-Shabaab. Bilowgii sanadkan 2021ka ayaa loo magacaabay taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danaba oo ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduud, kadib markii bishii Deseembar ee sanadkii hore qarax lagu dilay saraakiil uu ku jiray taliyihii ururka lixaad ee Danaba, Allaha u naxariistee Korneyl Mukhtaar Cabdi Aadan. Markii uu tegay Mudug oo hoggaanka Danab uu la wareegay isagoo kaashanaya madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wuxa uu juhdi badan geliyey in gacanta lagu dhigo magaaladii uu ku dhashay ee Xarar Dheere oo Al-Shabaab uu la hadhay, umase suuro gelin in magaalada la qabto. 23kii bishan Oktoobar oo ah maalinkii koowaad ee dagaalka uu ka qarxay magaalada Guriceel ayuu ku dhaawacmay dagaal si kedis ah uga bilowday goob ay ku sugnaayeen isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Dhaawiciisa ayaa loo qaaday Dhuusamareeb, balse waxa uu geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka. Axaddii shalay ayaana meydkiisa lagu aasay qabuuro ku yaal magaalada Dhuusamareeb. Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow waxa uu ku geeriyooday da'da 40 sano jeer, waxaana uu ifka uga tegay saddexaas iyo dhowr iyo toban carruur ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.